Digtoonow! 230 baa diyaar u meesha tahay. Nasta.
Taliyihii hore ee ciidamada badda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim Cabdi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidamada badda Somaliland ayaa taliyihii hore ee ciidamada badda, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Xiirane, waxa uu si adag ula dardaarmay ciidamada badda, halkaasi oo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga jeediyey, isagoo xusay in munaasabadda 18 Mayna ay qalabkii iyo darayskoodii u diyaargareeyeen, islamarkaasina ay si mug iyo miisaanle u muujiyaan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa weeye intayn isku cusubayn inaan fadhigiisa u tegin ma jiro. Sanadkii aan joogay waa wax lagu hambaliyeeyo. Saaka anoon mayn arag oo seyle arag walaa suuqa arag bay wax xumaan lahayd, laakiin nin walba waan soo arkay, waa la soo sawiray qorgiisii wixiisii, alxamdulilah. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay beddelka la bedelay. Waa xilku waa meerto, insha Allah mid khayr qaba Ilaahay idiin keeno. Waxaan kula dardaarmaya inaad isku duubnaataan ciidanka badda. Waxaan jeclahay in laga arko fareenka hore. Bad dheer baynu haynaa, waan soo wada maray anigu, waxa jiro dhib badan waan ogahay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay idin fudeeyo shaqadiinna, shaqadiinna Ilaahay idin fudeeyo, waa isku duubnaataan, meydana aad waxdara dhigtaan sidaan inaan ku wada soconay. Waxaan jeclahay meyda dharkiina waa dalbay, ama tuuta ahaado ama kii cadda ahaado, waa idiin maqan yihiin insha Allah. Inta dee lidiin keenay xilka waxaan ku wareejinayaa Doctor Engineer Yuusuf.
Geesta kale, taliyihii hore ee ciidamada badda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane, waxa uu ku dardaaray ciidamada badda inay isku duubni iyo wadajir ku gutaan waajibaadka qaran ee ay xilka u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, waxa uu taliyuhu munaasabadda xil wareejinta si adag ugu dardaaray guud ahaanba ciidamada badda in uu mas-uuliyaddii qaranka uu hayay uu ku wareejiyey gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ahaa taliye ku-xigeenkiisii, iyadoo oo halkaasi munaasabaddu ka dhacdayna ay si kalsamaana xilka isugu wareejiyeen labada taliye, inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabi doono taliye cusub ciidamada badda. Taliye ku-xigeenka xilka lagu wareejiyey, gaashaanla sare Yuusuf Ibraahim Cabdi, ayaa u mahadnaqay taliyihii hore ee ciidamada badda Somaliland, isaga oo xusay inay shaqadii iyo hawshii qaranka ay u hayeen halkaasi kasii wadi doonaan.
Iminkana halkii baan ku sii wadaynaa shaqadu, waan adkeynaynaa meyda, si wanaagsan bay u dabaaldegayna oo maanta muuqaalka ee maantii goonistaagga Somaliland. Ciidankuna hadduu taliyo ka tegay istaagba waa la sii wadaya. Marka Ilaahaasa khayr ha siiyo, inana halugu shaqada halugu guuleeyo.